لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, intay necab iyo inta jecel, intay taageersanaya, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay waa maalin Jimco ah, Jimca mubaaraka. Maalinta Jimco waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo, saacat alijaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo muraad leh in muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Intii xanuunsan Alla caafiyo, intii dhimatayna Alla u naxariisto. Okay, intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo muhiima. Mid waa doorashada, labaduba waa doorashada. Fariin ku socota Soomaalida Minnesota. Sida aada la socotaan, Soomaalida gobolka Minnesota degan, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa socota doorasho aada iyo aada u kulul. Waa doorasho aada iyo aada u muhiima in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Waa doorashadii maayirka iyo doorashada golaha deegaanka. Sanadkan doorashadu waxay muhiim u sii tahay amnigii Soomaalida Minneapolis degan ayaa dad Soomaaliyeed oo aan damiirkoodu noolay, oo dana gaara wata, oo wadaadda sheeganaya, oo qaar gaandhari ahaan jireen, qaar baa hadda gaandhari ahaa oo Ilaahay waa la wada yaqaanaa, mid Kismaayo ka ahaa iyo mid Gaalkacyo ka ahaaba, iyo wiilal iyagu ciyaalka xaafadda gaanka ahaan jiray oo intay qamiisya qaateen, cumaamada qaateen, wadaadda iska dhigay oo meelo organisationna intay lacag ka soo cuneen, iyagoo Minneapolis deganeen kuleh booliiskii hala gooyo oo waa la dagaalamanaa booliiska. Waxaan leenahay hala dhimo, dan inoogu jirtaa ma jirto. Qofka Soomaaliyeed ee ugu badan maanta Minneapolis degani ma haysta qori M16 ama AK-47 oo sharciyeysan. Qofka ugu badani wuxuu haystaa bistoolad. Xaafadaha cadaanka dadku ay degan yihiin kulligood qoryo wada haystaan, wada amni, cid geli kartaa ma jirto. Qofkii edab darro lasoo toogta halkaasi ka togtaan. Soomaalideenani dad maxaysataa oo masaakiinaynu iska naha, weliba kuweena Minneapolis degan, mid business kule iyo mid deganba. Amniga magaalada farahu ka baxa, waa la socotaa. Ka warrama ninka Soomaaliyeed ee wadaad sheeganaya ee intuu TV soo fadhiistay isagoo Minneapolis deganay, maalin laga wareysanayay Somaali TV, mid gaandhari ahaan jiray iyo mid gaan ahaan jiray oo labaduba wadaada sheegteen oo amniga ka hadlayeen, isla habeenkii waxaa afar qof lagu toogtay masaajidka ku yaala Bloomington iyo 26-ka. Midna waa dhintay, saddexna dhaawac bay ahaayeen. Yaa ilaalinaya? Ma lagu cibaadaysanaya masaajidada? Ma furnaanayaan businessyadu? Doorashada waxaa lagu soo daray yes iyo no. Waxaa jirta ciyaal gaan ah oo guryaha soo garaacaya oo nimankaa wadaadada ah isku sheegayaa soo dirsadee. Aniga maalin waa yimaadeen iyagoo albaabka garaacaya. Waxay yidhahdeen, waxaad samaysaa meeshay ku qoran yes iyo no, yes qor. Yes macnaheeda yaan laydinku khaldin, booliiska no taabta, maayirka awooddiisa ma la dhimaa no taabta. Soomaaliyay, dhagahiina fura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Minneapolis loo deganaanaynin, businessna inoo furnaanaynin, dukaanna la gadi doonin, business furnaan doonin, meeli furnaan doonin, masaajida lagu cibaadaysan doonin, gawaari wadada la wadan doonin. Booliisku waxay dilaan nin edab daran, waxayna xidhaan nin edab daran. Khalad waa ka dhici karaa, laakiin Ilaah baan idinku dhaarsheeye, maanta ood ogtihiin xaaladda lagu jiro, oo xitaa maanta marka booliiskii la waco 30 minute, 40 minute cidna aanay ku imaanaynin, haddii la yidhaahdo awooddoodii ha la sii dhimo, maxaa dhici kara? Oo ha la baabi'iyo, maxaynu ka dhaxli karnaa? Maxaa ka imaan kara? Soomaalida Minneapolis degan, gaar ahaan dadka waaweyn ee pensionka ah, guryaha dadka idinku soo garaacaya, idin dhahaya organisation noocaasaanu ka soconnaa, albaabkiina ka xidha, hana ka furina. Meesha yes iyo no ku qoranna noda taabta. U codeeya booliisku inuu jiro, laakiin booliiska hala baabi'iyo ha yeelinina. Wadaadadan gaandhariya, wadaadada nimankan qamiiska soo gashtaday ee gaandhariga iyo gaangiska ahaan jiray, ummadda Ilaahay ka fadhiista. Niman yahow, ummaddan dad uma wadaan lacag. Mid ka mid ah nimankaas, mid ka mid ah Oo Somali TV laga waraysanaya wuxuu ku jiray waa kana. War anigu Soomaaliya horaan idinku sheegay, aniga waxaan idin been haygu imaanina. Beenaaluhuna qof dhintay iyo qof dheer buu markhaati u qabsadaa. Masaajidka Abubakar wuxuu ii jiraa 2 balood. Guddida masaajidka boardku ka tirsanaa, markii uu guddida laga saari kari waayey, $30,000 baa lagaga furfurtay oo cash ah ayaa loo tiri. "War walaalow, naga bax, naga bax," baa la yidhi, "guddidan ka bax." 30,000 baa saa loogu tiriyey, 30,000 ayaa saa loogu tiriyey isaga. Bismillah. $30,000 ayaa loo tiriyey ninkii beydkii Ilaahay uu guddida boardka ka tirsanaa $30,000 lagaga furfuray ayaa intuu TV kusoo fariistay, cumaamadii khamiis soo qaatay, ku yiri booliiska waa baabi'inana. Danteenu booliiska ku jirta, waxba yaan been isku sheegi. Waa yeeladeenna Soomaaliyeed samarka markay waddada lugeynayeen, waa tii la dilayay, waa tii xabadda lala dhacayay, waa tii boorsooyinka lagala qaadayay. Gabdhaha Soomaaliyeed markay waddada marayaan, dee waa laisku sheega, waxa la boorsadan dahab iyo lacag baa ka buuxo, waa la boobaa. Ma caddaan ayaa booba? Yaa booba dadkaas? Yaa laaya? Axmed Faruur makii waa laaba ee wax u dhinaayeen. Wara waa ku baloogayaan, nacaladi kugu dhacday. Markaad ila dhowr jeer baad WhatsAppka iga soo wacdayo, hadalkaagii oo dhan baa fahmi waaya, labadii dhegood baa i qarxay. Bela kago dhacday, naga tag, qashin fooqal qashin, naga tag. Gabdhaheenna masaakiinta ah ee waddada maraya markay boorsooyinka wataan, waxaa la yidhi dahab iyo lacag baa ka buuxa, waana laga helaa. Waa run, Soomaalidu cashna waa qaataan, dahabna waa ku qaadanayaan, wax wada qaaliyana waa sitaan. Yaa ka dhaca oo dila? Yaa booba? Bal waxaad ila wadaagtaan dadkiinan Minneapolis ee qaylqaylinayo, ma nin caddaana ama gabar caddaana intay kuu timaado ku disho oo ku boobta? Waa maya. Qiira jabaanta aynu la fadhiisanno, Soomaaliyeed, danteennana aynu garanno, aynu la fadhiisanno qiira jabaanta. Dadka u ololeynaya booliiska laga soo horjeedaa waa khaldan tihiin dadkaas. Dad mid kalena waa idiin sheegayaa, ma degana Minneapolis, ma degana Minneapolis, ma degana dadkaas. Waa dadka u ololeynaya, waa tuugtaas wadaadada isku sheegaya qamiiska iyo wata. That's number one. Number two, taa halkaasaan kaga baxaya. Doorashada maayarka waxaa u tartamaya Jacob Frey oo aad wada garanaysaan waxqabadkiisii, iyo wiil aanu ilma adeernahay oo isagana la yidhahdo AJ Cawe. Dad badan Soomaalinimadii qiiradu waa idin qaadaysaa, waa idin qaadaysaa. Waxaad leedihiin, maxaa wiilka Soomaaliyeed looga hiilinayaa? AJ Cawad aniga waa in adeerka, waa nin Dhulbahanta Maxamuud Garaad, waa taageersana, waana u codaynaya. Laakiin mid baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Waxaa jira first choice iyo second choice. Jacob Frey Soomaali wuxuu u qabtay, dee nin caqli leh loo sheegi maayo, doqonna waxba ma ogeyn. Qof caqli leh loo sheegi maayo, doqonna awal waxba ma ogeyn. Wuxuu Soomaali u qabtay waa la wada ogyahay. Waad u codayn kartaa AJ Cawad oo waa wiil Soomaaliyeed, waanan u codaynaya anoo in adeerkayu yahay Soomaalinimo. Laakiin ha ilaawina second choice. Second choice waxa weeye Jacob Frey u codeeya. Haddii uu soo bixi waayo AJ Cawad, Jacob baa soo baxaya second choice. Marka arrintaas waxay faa'iido inoo tahay, codkeennii baan khasaaray. Haddii intaa u codaysaan AJ Cawad laga guulaysto oo qof kale ka guulaysto, waxa weeyaan codkeennii wuu khasaaray. Laakiin hadda codkaaga laba fursadood baad haysataa. Mid waxaad ku dooranaysaa AJ Cawad, midna waxaad ku dooranaysaa Jacob Frey. First choice isaga ka dhigo haddaa rabtid, waa haddaa rabtid. Haddii kale second choicena ka dhigo Jacob Frey, si aan codkeena u khasaarin. Arrintaa waa inaad fahantaan, arrintaas waa inaad fahantaan. Waa siyaasadda iyo qiimaynta. Marka la qiimeeyo codadka, waa la yaqaanaa magaalada Minneapolis iyo xaafad kasta inta ka soo baxdo waa la yaqaanaa, waana la ogyahay. Yacni in adeerkay Meel fog buu ka soo bilaabay. Yani marka hadda inaad waad iska boodaysaan, waa ogaho hilibkaad badsataan, yani meel fog ma gaarayo, laakiin haddana ha loo codayaan idin leeyahay. Laakiin wiilki Jacob Frey secondka ha laga dhigo si aan codkeena u khasaarin, sababtoo hadduu maanta uu AJ Cawad soo baxo, waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Hadduu Jacob Frey soo baxo, waa rabbi alcaalamiin, waa waxaaga wax alla kugu dar, mar walba waynu faa'iidin. Laakiin codkeena isaan u khasaarin, ha ku ekaanina AJ Cawad, second choice-na sameeya. Taasi waa taa. Okay, Ward 6. Ward 6 waxaa u tartamaya Soomaalida, uma baahan idin faahfaahin badan. Waa Jamaal Cusmaanood wada garanaysaan iyo Cabdirasaaq Biixi, oo Jamaal oo hadda kursiga ku fadhiya iyo Cabdirasaaq Biixi iyo Maxamuud Xasan BBC. Jamaal intii uu ahaa city councilka waxay ahayd waktigii ugu adkayd ee waddanka Maraykanku uu soo maro. Saa ay tahayna wiilkaas dhallinyarada iyo wax badan buu qabtay. Qofka lama caasiyo, qofka bini'aadanka shukrin baa la yidhi, Ilaahay ma shukriyo. Jamaal number one, isla weynaan ma lahoo dadkiisa eedda kasta, ayeeye kasta oo wax ku dhacaanoo dhaawac loo geysto guriguu taagan yahay, waa la joogaa. Ilaahu may noqoto labada habeennimo. Mas-uulka Soomaaliyeed, anigu dadkii meeshaan ka soo baxay, Cabdi Warsame waxaa iigu sii xiga nin wax qabtay, Jamaal Cusmaan. Mas-uulka Soomaaliyeed ee habeen barka ku imaanaya waa kee? That's number one. Diiniyan iyo dhaqan waa nin dhisan, waa nin ehludiin ah, waana nin dhaqan leh. Tii balwad la odhan jirayna banaankuba iska marisiiye, sigaar xitaa Jamaal macabdi. Waa nin xil loo dhiibi karo, waana nin wax lagu aamini karo. Jamaal doorta. Cabdirasaaq Biixi faahfaahin badan igama baahna, maantaan idiin sheegaya. Waa ninkii aad garanayseen, waa ninkii masaajidada, waa ninkii carruuraha xidhxidhan, waa ninkii carruurtii kale 5ta sano xidhnay yiri gabdha iyo waxbay gaday, waa ninkii masaajidada irhaabiyiinta ku sheegay, argagixisada, waa ninkii golaha sanadka Maraykanka dhexdiisa ka yiri masaajidada Soomaalida Minnesota dham kulli waa argagixiso. Waa ninka hadda doorashadii sanadkii hore markii lagaga guulaystay dacwadda ku bilaabay dadka. Warqadii waa idiin soo dhiga. Haddaba raggaasaan doonayaa. Ward 6 dhowr jeer ayuu wuxuu tartamay Cabdirasaaq Biixi iyo ninkan la yidhahdo Maxamuud Xasan BBC. Maxamuud Xasan BBC, yani inaan kusii fogaado ma rabo, laakiin waa nin iska xaalatul xaala ah, iska fahma, waa iska fahma, nin xaalatul xaala ah weeyaan. Maxamuud Xasan iyo Cabdirasaaq Biixi markasta doorasha dhacas way soo istaagaan. Waa maxay haddaba danta? Mana guulaystaan. Danta ay ka leeyihiin ma kursibaa ay doonayaan, ma magacabay rabaan, maxay raadinayaan? Inaad ila fahantaan baan maanta rabaa. Doorashadan waxaa la ururiyaa, qof kasta oo sharaxan qarash buu uruursadaa. Nimankan BBC iyo Cabdirasaaq Biixi kursina ma rabaan, inaysan guulaysanayn waa ogyihiin, kursina ma rabaan, dadna wax u qaban maayaan. Only waxay rabaan lacagta donationka ee markaas soo galsa. Meeshana waxay u tahay ayuuto, hagbad bay u tahay. Markastoo doorasha timaada hagbadooday qaataan, ama waxay u tahayba taxita oo iyagu qasdigooda oo dhammi waxa weeye. Hadda tusaale ahaan Cabdirasaaq Biixi lacagta ururiyey campaignka oo dhan $700 soo saar. Ilaahay baan idinku dhaashay, wiil Dhulbahantaa oo ganacsado ah oo siidar kula dukaan ayaa $10,000 siiyey. $10,000 buu siiyey. $700 buuna meesha kuu soo saaray. $700 ayuuna meesha kuu soo saaray Cabdirasaaq Biixi. Uu yidhi waa ururiyey. Halkaas waa in wax idinka baxaan. Ta kale, waa ogtihiinoo dadkeennii qabiil ayaa lagu daashaday, qabiil baa baabi'iyey. Waayeeladiiba u tegayaan, waxay dhahayaan anigu in hebel hebela oo jifidiina ayaa tartamaya, hebel hebel baa la tartamaya, reer hebel wiilkoodii waxaasoo dhan bay siiyeen, dee ii dhiiba. Islaan kasta intii yareeyo guntiga ay ku haysay iyadoo kasta hooya. Labadaas nin markaa Sanad kasta oo mar kasta oo doorasha jirto waxay urursadaan lacag gaaraysa 25,000, 30,000 oo dollar. BBC been kama sheegay, waa nin adeerkaya. Maqaayadda Capital dhexdeeda haddaad ku aragtid, wuxuu ku odhanayaa waa tartamaya, waa inaad jeebka gacanta gelisid, waxaad haysan aad u dhiibtid. Waxaan goobjoog ahaa isagoo nin ku dhegay oo $300 uu siiyey. Uu saddex live baan inaadan ku jiraa, waa ku soo wacaya, live baan ku jiraa. $300 uu ninkii wadaadka ahaa uu siiyey oo yidhi hoo. Yani markaa labadaas nini wakti badan yaynan ku luminin, Cabdirasaaq Biixi iyo Maxamuud Xasan BBC, wakti badan yaynaan gelinin, qarash badanna qarashkooda islaamahooda iyo odayaasha iyo dadka ha ka urursadaan, laakiin codyaanu inagaga lumin. Aynu dooranna Jamaal, Jamaal aynu dooranna. Okay, taasna halkaasaan kaga baxa. Ta kale, xaafadda la yidhahdo Ward 9 waxaa ka tartamaya wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Yuusuf Xaaji. Yuusuf Xaaji waxa uu ka soo guuray magaalada St. Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan. Waa nin dhallinyaraa aad iyo aad iyo aad iyo aad u karti badan oo wax qabanaya. Maanta Yuusuf Xaaji, Soomaalida degan Ward 9, mid baan maanta rabaa inaan fahansiiyo. Ward 9 waxaa ka codeeya 1600 oo qof oo Soomaaliyeed. Yuusuf haddii aad soo baxdaan, uu 1600-daas ee cod ee Soomaalida ee Ward 9 helo, waa meeshaan anigu deganahay Ward 9, 1600-daas Yuusuf hadduu helo, Yuusuf waa guulaysta, waana soo baxay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee businessyada areada kule oo dhan, Yuusuf tii dhaqaale aan ku taageeraynay, waxaad ku taageertaa gaadiid. Soo baxoo guri garaac, eedaya adeena soo kaxee, goobta codbixintana gee. Haddii maanta Yuusuf Xaaji laga guulaysto, Soomaalida Ward 9 deganoo mid ogaada, lagagama guulaysanin cod oo cod waa haystaa, tolkiisaa jooga, Soomaalidii baa joogta, ee waxaa looga guulaystay dadkiisiibaa usoo bixi waayey oo guryaha jiifa. Qofkii kalea markaa ka guulaysanayay. 1600-daas haddaad soo baxdaan, wallahi Yuusuf waa win garaynaya, isaguna isagana noqonaya city council Ward 9. Okay, Ward 2 xaafadda la yidhaahdo waxaa ka tartamaysa gabadh aad u dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, Yusra. Iyadoo carruuro intaas leeg ayaan ogaa. Maamo aad u fiican baa dhashay, eedaday Xaali baa dhashay, business ku haysatay mallka 24-ka. Yusra maanta waa hooyo, aqoon bay leedahay, waa gabadh yaroo aad iyo aad u mutadaba, Ilaahay adaab iyo akhlaaq ku manaysto, hooyo fiicani dhashay. Yusra aqoonta ay leedahay, waddankanay wax ku baratay, inay ku dhalatay iyo in iyadoo la keenay ma kala garanayo, laakiin Yusra waxay la soo shaqaysay city council Cabdi Warsame 8-dii sano uu xilka joogay oo dhan waa la shaqaynaysa. Aqoon fiican iyo khibrad ayay u leedahay cityga. Yusra ha la taageero, hana loo soo baxo, financial ha lagu taageero, gaadiid ha lagu taageero, codna ha lagu taageero. Xitaa haddaadan cityga deganayn, Ward 2 haddaadan deganayn, financial ha lagu taageero. Yusra waa gabadh muta'edaba, akhlaaq leh, hooyo fiicani korisay, maasha Allahya. Communitygana 8 sano ka soo shaqaysay City of Minneapolis, galaangal oo dhanna taqaana. Qof haddaad wax u dhiibanayso, qof wax yaqaanaa wax loo dhiibtaa. Gabadhaas iyana gurmad bay u baahan tahay. Haddaadan xaafadda deganayn, Ward 2 haddaadan deganayn, dhaqaalena ku taageer, gaadiidna ku taageer. Barnaamijka waa ka baxayaa. Ummadda Soomaaliyeeday ee Minneapolis deganay, yaanu inoo durbaantumin. Waddankeennii waxaa baabi'iyey hogaamiye dantiisa wata, carruurtiisiina Yurub geystay. Waad iska yaaci, mid kale soo samayso. Waddankeennii waxaa baabi'iyey hogaamiye dantiisii wata, hogaamiye dantiisii wata ayaa baabi'iyey waddankeennii.
Ninkaa dantiisa wata ee carruurtiisa Yurub geystay ayaa dadkii isku rogay oo reer hebela. Qurbihiina waa inugu daba socdaa, qurbihiina waa inugu daba socdaa, waa taagan yahay. Marka waa ka baxayaa barnaamijka. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isdiyaarinayaa, banaankaan aadaya insha Allah. Aad baan bahalkaas isagana u jeclay. Spice bun baa la yidhaha dhaladaas yar, inaba ina lagama sheekayn karo. Ah, kana gabadhaan maadeernahay baa ii keentay, isagana lagama sheekayn karo. Waa la isku daraa baashaniyo, maasha Allah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.